Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan gaar ah la qaatay Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Guddoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Labada guddoomiye ayaa madaxweynaha uga warbixiyey shaqooyinka u qabsoomay labada gole muddadii lasoo dhaafay, iyagoona dul istaagay dadaalada joogtada ah ee mudanayaasha baarlamaanku ay ugu jiraan dejinta iyo ansixinta sharciyada dalka. Madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqeynta labada gole ee baarlamaanka si ay u horseedaan qorsho iyo waxqabad midaysan oo saldhig u noqda xaqiijinta himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyeyaasha labada gole ee baarlamaanka ayaa isla qaatay dardargelinta howlaha horyaala baarlamaanka, kuwaas oo ay ka mid yihiin meelmarinta 29aad ee hindisaha sharciyeed ee xukuumaddu ay soo gudbisay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kula dardaarmay mudanayaasha baarlamaanka inay ansixiyaan shuruucda hortabinta leh ka hor xiritaanka kalfadhiga labada gole ee haatan socda. Alool.com, Muqdisho.